Calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Dhammaan warbaahinta madaxa bannaan iyo dowladdaba dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo shacbi weynahaba. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in maanta golaha wakiiladu ayna ansixiyeen, cod aqlabiyad ah nagu ansixiyeen. Mas-uuliyad culus un baana sii kortay oo hore baan anuu muddo 9 sanno iyo iminka dheeraadaba mas-uul dowladeed baan soo ahay, agaasimo guud, laakiin waa markii koowaad ee golaha aan hor imideen cod laygu ansixiyey. Runtii waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mas-uuliyadda ii igmaday iyo golaha wakiilada oo ii ansixiyey inaan mas-uuliyadda hanan karo. Waxaanan ballan qaadaya inaan qaranka ugu adeego si cadaalad iyo xilkasnimo leh, insha Allah. Guulna waan idiin rajaynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.